Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa ka hadlay sababta dowladda Soomaaliya ay dalkeeda uga saartay safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno.
Wuxuu intaasi ku daray inay Kenya muddo badan kala shaqaynaysay arrimaha amniga, balse aysan wax wadatashiya ka helin ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, taasina ay dhibaato ka soo gaartay shacabka ku nool gobolka Gedo.
Ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.